Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkaa daawanaysa waa Duriyo Films. Anna waxaan ay wareer gooye. Waxaynu ka hadlaynaa qodobo badan oo ka soo kordhay xaaladda dalka, halka la marayo. Beelweynta Habar Jeclo oo shir ku yeelatay degmada Ceelafweyn ayaa soo saartay xalay toole bayaankooda iyo go'aanka ugu dambeeya ee siyaasadood ee ay ku waajahayaan siyaasadda dalka. Waxaanay sheegeen beeshu inay dhisayso musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Mister Ciro. Dhanka kale, beeshu ay muhiim xilligan u tahay inay yeeshaan xusbi ay iyagu iska leeyihiin, oo waxa ay sheegeen qaar ka mid a salaadiintii halkaa ka hadashay waxaa laysa siiyo waaba la yskaga xanaaqa, oo ay u jeedaan ururada kale ee ay ama xusbiyada ay guddoomiyeyaasha ka yihiin ragga ku abtisa beeshani in layskagaba xanaaqi karo, xilligaana ay muhiim tahay in lasoo saaro urur siyaasadeedka Kaah oo uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi. Tan iyo hadalkaasi markii uu soo baxay, waxaa dhalatay falcelin aad u weyn oo ka imanaysay geeso badan iyo darafyo badan oo siyaasadeed iyo qaar badan oo dhaqan. Dad badan ayaa ka hadlay arrintaa, waxbaynu ka odhan doonnaa iyadana. Dhanka kale, waxaynu ka hadlaynaa maayirka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo sheegay mowqifkiisii siyaasadeed maanta, si weynna uga hortegey hogaamiyaha mucaaradka ugu tunka weyn ahna musharaxa madaxweyne ee loo madlan yahay, Cabdiraxmaan Ciro. Waa markii ugu horreysay ee madal uu ka soo muuqdo maayirka caasimaddu, isagoo mowqifkiisa siyaasadeed ku boorinaya bulshada reer Hargeysa. Wuxuu si toosa maayirku u sheegay ayaanu iyadana ka hadli doonnaa. Ugu horrayn, soo dhowow lana soco la jaanqaadka Duriyo Films.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.
Magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacay shir ay iskugu yimaadeen duubabka dhaqanka iyo labeynta siyaasadda iyo guud ahaan bulshaweynta Habar Jeclo, dadka ku hogaamiya dhaqan iyo siyaasad. Waxay qaateen shir iyo kulandaceedyo isweydaaranayey oo ay kaga tashanayeen aayaha mustaqbalka Somaliland, halka loo guurayo iyo iyagu doorka ay ka ciyaari karaan isbeddelka soo socda iyo waxa iyaga dani ugu jirto. Waxaanay soo saareen qodobo dhowr oo isku jiray. Beeshu waxay soo saartay waraaq ay ku caddaynayso mowqifkeeda siyaasadeed. Markaan oo darasnay, eegnay, ka fikirnay xaaladda dalka iyo halka loo guuray iyo cidda samata bixin karaysa, waxay yidhaahdeen doorkan beeshu waxay si weyn u cumaamadaysaa, si weynna u garab istaagaysaa musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale, beeshu waxa ay dhisaysaa ururka Kaah oo ay doonayaan inuu noqdo xusbi qaran oo beeshu ku abtirsato. Dhanka kale, waxay sheegeen inay iminka muhiim tahay in cuduudda beesha urur ahaan la isugu geeyo urur siyaasadeedka Kaah. Tan ayaa lafjab weyn ku ah dhinacyada kale ee siyaasadda ee ka soo jeeda beeshan ee kala ah guddoomiyeyaasha, sida Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiye ka ah xusbiga Waddani iyo Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiye ka ah xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Labadaas siyaasi oo mid waliba doorkiisa iyo saamayntiisa si weyn u soo qaatay. Markaynu ku hadlayno Xirsi, 7dii sanne ugu dambeeyey waxaa u soo dhabar adeygay xilka iyo mustawaha uu maanta joogo sidii uu ku soo gaadhi lahaa. Waxaanu lafdhabar iyo rugni u noqday xusbiga Waddani oo si lama filaana ama se aanay cid badani filanaynin aaminsanayna mar keliya ku noqday guddoomiyaha xusbigaas, markii musharaxa madaxweyne ee xusbigaasi uga tanaasulay kuna wareejiyey guddoomiyenimada xusbiga. Xirsi waxa uu rajo weyn ka qabay inuu noqdo musharaxa kale ee beesha ka soo jeeda ee u tartami kara kursigaas marka ay noqoto kalka ay Habar Jeclo u soo istaagayso doorka ay ku leedahay siyaasadda amase ay ku damci karto inay gaadho kursiga ugu sarreeya dalka. Waxaan isagana la iloobi karin Maxamed Kaahin Axmed oo ah hogaamiyaha muxaafidka ahna guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo rajo weyn ka qabay in xusbigiisu soo noqdo, sidaa darteedna uu musharax ka noqdo markan marka xiga xusbiga Kulmiye, si weynna ay Habar Jeclo iyo bulshada kale reer Somaliland u dhisaan. Lafjab weyn ayay ku ahayd go'aanka oo ay soo saareen odayaasha iyo duubabka dhaqanka. Waxyaabaha aad iyo aad loogu dhex arkay ee shirka saamaynta u yeelay ayaa ah Suldaan Maxamed Guuleed Mire oo ah suldaan si weyn ula socday 7dii sanno ama dhowrkii sanne ugu dambeeyey hogaamiyaha mucaaridka xusbiga Waddani ama guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka soo muuqday madasha, waana ninka ku dhawaaqay waxaa laysa siiyeen layskaga xanaaqi karo oo ay muhiim tahay beeshu inay hesho xusbi ay iyadu leedahay. Maxaa dhacay intaa kadib? Markii uu soo baxay go'aankaasi, waxaa dhacay isdiidooyin badan iyo dad badan inay ka galgashaan. Dhanka kale, suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdulaahi, ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay salaadiyiinta iyo duubabka dhaqanka ee beelweynta Habar Jeclo. Waxaanu sheegay go'aan loo baahnaa amase la filayey inuu ahaa, isaguna soo dhoweynayo. Maanta ayuu si ballaadhan haddana uga hadlay. Waxaanuu sheegay in beesha Habar Awal oo uu ku matelayo isagu dhaqan ahaan ay si weyn u soo dhoweynayso go'aanka beesha Habar Jeclo. Dhanka kale, siyaasiyiin iyo duubab kale oo dhaqan ayaa bilcakiskeeda taa muujiyey oo ka soo horjeestay, laakiin wax allaala waxay ku qeexaan oo cad may sheegin. Waxaa ka mid ahaa salaadiyiinta Qaar ku abtirsada beesha shirka qabsatay waxaanay sheegeen inaan loo dhammayn. Waxaase muuqatay salaadiintii ugu mugga iyo miisaanka cuslaa, marka laga reebo suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, inuu meeshaas ama madashaas ka maqnaa. Taasoo keliya marka loo eego mooyaane, inta kale inay duubabkii dhaqanka ugu sarreeya Habar Jeclo go'aankaa gaadheen. Cuqaal isku urursatay degmada Ceelafweyn oo ka soo jeeda isla beesha oo sheegtay inay meesha joogtay ayaa sheegtay inay arrintaa totalisba aanay waxba ka ogeyn. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ah Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa isla xalay toole u anbabaxay magaalada Ceelafweyn si uu arrintaas wuxuun uga bedelo amase masiirka siyaasadeed ee beeshaas ugu soo celiyo meel isaga dan u ah. Waxaa socda kulan duceedyo lagaga hortegayo go'aanka ay soo saareen salaadiyiinta iyo duubabka dhaqanka ee Habar Jeclo. Wixii ka soo kordha iyo waxyaabaha ka yimaada gadaal ayaynu ka wadaagi doonnaa, laakiin xogaha inta guud ee warka bixintan ka soo baxday waa intaa. Waxaa kaloo aynu ku hadli doonnaa guddoomiyaha degmada Hargeysa amase maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, oo ah nin si weyn siyaasaddiisu saameyn u leedahay, ahna siyaasiga ugu miisaanka culus marka la eego codka caasimadda, maayarka caasimaddana ah, muddo badanna mowqifkiisa siyaasadeed laga dhul sugayey halka uu saldhigan doono, ayaa maanta si cad oo waadixa u caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed markii uu ka hortegey musharaxa madaxweynehe xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo wufuudduu hogaaminayey. Waxa uu bulshadii halkaa reer Hargeysa ku sugnayd kula dardaarmay inay codka siiyaan oo ay dhisaan musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maayirka ayaa la kulmay intaa kadib afkaar iyo fikiro kala duwan, laakiin mowqifka siyaasadeed ee maayirku wuxuu ahaa mid muhiim u ah siyaasadda dalka iyo halka loo guurayo, oo in badan waxaa laga dhul sugayey maayirku inuu ka hadlo xaaladda siyaasadeed iyo waaqica siyaasadeed ee uu isagu ka istaagi doono. Maayirka ayaa dad badani filayaan hankiisu inuu sarreeyo oo uu doonayo isaga laftigiisu marun inuu ka soo muuqdo masraxyada ugu sarsareeya siyaasadda Somaliland, ama damacleyda amase dadka damacsan marun inay u soo istaagaan musharaxnimada madaxweyne ee Somaliland. Dad badan ayaa quudaraynaya amase rajaynayey uun hadalka maayirka, maanta se si weyn u soo dhoweeyey. Wax kaloo aynu ka hadli doonnaa la socotay xusbiga mucaaradka ee Waddani oo si weyn iyaguna qayb uga ahaa amase lafdhabar u ahaa safarka ay ku jireen xusbiga mucaaridkii, ayaa iyaguna maanta la soo guryo noqday oo ku soo noqday caasimadda Hargeysa. Soo noqoshada fanaaniintan oo dad badani si kale u arkayeen amase ay u arkeen inay caqabad kala kulmi doonaan markay ku soo guryo noqdaan caasimadda Hargeysa ayaa noqotay waxba kama jiraan, maadaama fanaaniintani meel adag ay ka taagan yihiin qadiyadda xilligan, fikirka iyo xornimaduna ay tahay mid sal u ah dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday. Dhanka kale, idowareedyo soo baxaya ayaa sheegaya Jamhuuriyadda Jabuuti oo beryihii ugu dambeysay si weyn ay isku hayeen ama mabda ahaan siyaasadda xukuumadda Somaliland ee uu gadhwadeenka ee Muuse Biixi xilligan inay wafuud soo diri doonto ay ugu tun weyn tahay amase ay hogaaminayso marwada koowaad ee dalkaas Khadra Xayd, lana socdo qaar ka mida saraakiil ciidan. Tan ayaa dhigaysa inay Jabuuti gogol u dhigayso musharaxa madaxweyne ee xusbiga Kulmiye Muuse Biixi, oo in badan quuldaraynayay amase rajaynayey inuu hirgalo heshiiska MOU-ga ee uu la galay Etoobiya. Itoobiyana waxay u muuqataa mid dib u dhiganaysa heshiiskaas, maadaama culaysyo badan oo caalamiya kaga yimaadeen dibadda oo ay ugu tun wen yihiin dalalka Turkiga, Masar iyo dalal aad u fara badan oo isku bahaystay inaan Etoobiya damaceedu hirgelin, taageerayana dowladda Soomaaliya. Jabuuti waxay doonaysaa inay markan gogasha wadahadalka ku soo celiso Muuse Biixi oo ah musharax si weyn ay u taageertay 2017 markii uu ahaa musharaxa madaxweyne xusbiga Kulmiye doorkii hore ee loo tartamayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu eegi doonnaa waxaa ka soo baxaya arrintaa, waxaa xaqiiq ka noqda iyo Jabuuti iyo Muuse Biixi halkay kale istaagaan. Muuse Biixi waxa uu ka tirsanayaa Jabuuti waxyaaba badan, Jabuutina waxay Muuse Biixi ka tirsanaysaa waxyaaba badan. Inay heshiiyaan iyo in kale waxaa sheegi doonaa wakhtiga. Wakhtiga ayaanaynu doyn doonaa arrintaas, laakiin waa xogaha soo baxaya ee isdaba yaalla ee sida talantaaliga isu soo tarayey. Waxaa kaloo aynu iyadana ka hadli doonaa dad si weyn uga taageera baraha bulshada xusbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ugu tun weyn yahayba Odayaadan Cabdi Ciidle oo ah nin 70 jira ayaa sheegay inay adkaan doonto in Muuse la rido, Hargeysana Habar Jeclo iskaga xayaado. Ma garan karno ujeedka dhabtaha ee odagan Soomaaliyeed iyo waxa uu ka wado, balse xaaladdu waxay u muuqataa mid jawiga siyaasadeed iyo cuknaantu ay isku sii beddelayso mid adag. Xaaladdu waxay maraysaa fool halkii ugu dambeysay siyaasadeed. 19-ka bishan aynu ku jirnay Oktoobar waxaa si weyn u furmi doona ololihii amase kambeynkii loo gelayey musharaxnimada madaxweyne iyo ka ururadaba, waxaana lagu bilaabi doonaa urur siyaasadeedka uu hogaaminayo musharaxa ururkaas amase guddoomiyaha xilligaas ee Ahna dhictor in badan Soomaalidu taqaana ee Gaboose, urur siyaasadeedka Barwaaqo oo doonaya sidii uu ku noqon lahaa xusbi, haddana garab weyn ka filaya dadweynaha reer Awdal, maadaama uu xusbiga doonayo inuu ku wareejiyo guddoomiyenimadiisa amase u madlan yahay inuu siiyo guddoomiyenimada xusbiga nin ka soo jeedaa gobolkaas amase beelaha Gadabuursi ee Samaroon. Intan guud ahaan waxaynu ku soo afmeeraynaa mawduuceennii iyo barnaamijkeennii caawa. Dhanka kamarada waa Siciid Xarbi, anigu waxaan ahay Wareer Gooye, halkaa daawanaysaana waa Duriyo Films. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay habeenkii iyo maalintuba ha idin wacnaadaan.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.